Waadiga Caqiiq waa waadiga ugu weyn ee dhex mara magaalada Madiinatul Munawara, waxaana uu dhacaa dhinaca galbeed ee magaalada tan. Waa waadi barakaysan oo Nebiga Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, lagu yidhi halkan ku tuko. Qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo halkan u yimid siyaarada Mustafaha, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta booqday waadigan. Culimmadaas waxaa ka mid a sheekha weyn ee murabbiga ah ee Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow, caalimka daaciga murabbiga da'da yar ee Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole iyo culimo kale. Culimmada ayaa halkan iyana ku ogay salaad sunna oo ay kaga dayanayaan Nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Gabagabadii siyaarada, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley ayaa inooga warramay waadigan iyo waxa uu ka dhigan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waadigan waa Waadi Alcaqiiq, waa waadigii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salli fiihi fa innahu waadin mubaarak." Ku tukan Nabi Maxamed, waa waadi barakaysane oo mashaayikhdeena qasaa'idkeedu ay ku xuseen: "Ilaa waadi alcaqiiq isdaada shawqii وقبر ضم جثمان الجواد، إذا ذاكروا وادي العقيق وحاجرا تمايل صب والع ذو توجع."
Magaalada tan Madiinatul Munawara waxaa ku yaala goobo barakaysan oo aad u fara badan. Xasan Maxamed Samatir Cuuki.